Yaa Puntland waxaa la wareegtay ciidanka Danab baa gacankuhaynteeda banaankeedoo dhinaca ka socdaane. Hadda 2 sac ka badan ba xabaddu muddo 3 saacadood dagaal ba ka socda dheh.
Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeenii galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa galabnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2023. Wararkeenana saaxiibayaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka ciidamadii Somaliland oo si iskooda iskaga baxay saldhiggii ugu weynaa ay ku lahayn aagga Tukaraq ee gobolka Sool iyo dagaal halkaasi ka socda, kadibna ciidamada Puntland lasoo warinayo inay maanta la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool. Haddaba ka bixidda Somaliland ee deegaankan iyo sababta Somaliland hadda ciidamadu ay dib ugu gurasho u sameynayaan, faahfaahin xoogo kaa qarsanayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qaybka isla ciidanka Somaliland ayaa hadda badi bilaabay inay iskaga baxaan guud ahaanba gobolka Sool xilli 20 maalmood oo dagaal qaraara oo madaxweyne Muuse Biixi loo diiwaan geliyey xasuuq ba'an inuu ka geystay Laascaanood. Somaliland oo hadda si tartiib tartiiba oo iskaga baxaysa gobolka Sool, ka bixidda gobolkaasi waxay ka dhigan tahay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal wararkeena galabaad ku daawan doontaan gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa war lama filaana kasoo saaray xaaladda Laascaanood ee dagaalka ka soconaya, xilli gudoomiyaha iyo madaxweyne Muuse Biixina ay si weyn ugu kala aragti dubiyiin dagaalka Laascaanood. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa xasuuq ku tilmaamay wixii ka dhacay Laascaanood, waan kuusoo gudbin doonaa. Askar ka tirsan ciidanka Danab ayaa shil diyaaradeed ah ugu ku dhintay kana dhacay garoonka diyaaradaha Baledogle xilli tababar ay ku jireen. Haddaba waa imisa askartan shilka diyaaradeed ku dhimatay xilli ay ku jireen tababarkooda caadiga ah oo ka soconaya xerada militariga Baledogle ee ku taala Shabeellaha Hoose? Faahfaahinta xogtan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa, dhacdooyinka waqtigani jira iyo weliba sidoo kale. Waxaa kaloo qaybka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna la kulmaya xubno ka mid ah wadamada deeqbixiyaasha, kuwaasoo raadinaya dhaqaalo lagu taageera deegaanada iyo weliba sidoo kale dagaalada dowladdu ay ku jirto. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10-ka daqiiqa ee nagu soo aadan. Soo dhawaada saaxiib yaal, qayb ka noqon daawadayaasheena ku xiray janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee kuu muuqata subscribe noo gambaleelkana taabo nagu sabir, waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela xogta iyo wararka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabay ciidanka Somaliland ayaa hadda bilaabay iskooda inay iskaga baxaan deegaanada muhiimka ay ka joogeen gobolka Sool kadib dagaal 20 maalmood ah qaatay oo hadda Somaliland u muuqato in looga adkaaday. Waxaan si guud mar kale warbixintan aan ku eegi doonaa xaaladda gobolkaasi Sool, ka bixidda ciidamada Somaliland ay iskaga baxeen deegaanka Tukaraq oo ah deegaan ayna ay markii hore ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen ciidanka Puntland ay isku horfadhiyeen. Si guud waxaan si kalo aan qiimeyn doonaa dhacdooyinka waaweyn ee laga diiwaan geliyey magaalada Laascaanood. 20 maalmood oo dagaal culus oo socday kadib, Somaliland ayaa hadda bilowday in si iskeeda iskaga baxdo saldhigyada waaweyn ay ku lahayd qaybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana tani muuqato in ciidanka Somaliland ay ka adkaan waayeen dadkii deegaanka ee hubkii qaatay ee la dagaalamayay ciidanka daacaddu ah madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa maanta baneeyey saldhigga ama xuduudii ay la lahaayeen Puntland ee Tukaraqa, markii la sheegay in ciidamada Somaliland ay qayb qayb loo qaaday, kuwaas oo la geeyey duleedka Laascaanood, gaar ahaan galbeedka magaalada, dagaaladii cuslaa ee shalay. Hadda waxaa lasoo warinaya in ciidankii ugu dambeeyey ee ku sugnaa magaaladaasi laga qaaday oo aagga Tukaraq ay tahay aag hawanaya. Tukaraq wuxuu ahaa xuduudda u dhexeysay Somaliland ee Puntland, waxaana isku horfadhiyey labada ciidan. War ayaana sheegay in ciidanka Somaliland ee ugu dambeyn saaki ay ka guureen aagga Tukaraq, ayaga oo loo wareejiyey aagga kale ee gobolkaasi Sool, gaar ahaan duleedka galbeedka magaalada. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada difaaca Puntland in ay ka dhaqaaqeen aagagii ay ku sugnaan ayna la wareegeen guud ahaanba aagga Tukaraq. Waxaana la wareegay ciidamo ka socda deegaanka SSC iyo kuwa Puntland ayaa hadda lasoo sheegay inay qabsadeen aagga Tukaraq oo dhan. Calankii Somaliland ee halkaasi ka taagnaa ayaa lagu bedelay calanka Jamhuuriyadda Federaalka. Ciidamada Somaliland aagaga iyo dhufeysadii ku sugnaayeen Tukaraq hadda waxaa ku sugan ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Puntland oo ina kasoo dhaqaaqay fariisime ay ku sugnaayeen.
Saacado kadib waxaa Tukaraq tagay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah xildhibaan Cali Xoosh iyo weliba xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan oo labaduba Garowe ka dhaqaaqay markii ay maqleen kabixitaanka ciidanka Somaliland in la iskaga baxeen aagga Tukaraq oo ah aag kaloo muhiim u ah Puntland marka la joogo. Saakay deegaanka Tukaraq oo ah deegaankii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland ayaa iskaga baxay, waxaana halkaasi soo gaaray ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Puntland. Waxaana sidoo kale soo gaaray xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo mudane baarlamaanka ka tirsan iyo xubno kale oo ku jira xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa hadda Tukaraq ka sugan, ayuu yidhi xubin ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay baneeyeen magaalada Laascaanood oo guud ahaanba hadda u muuqato in Somaliland ay qaadatay tale loo soo jeediyey toddobaad ka hor in hadda ay ku dhaqaaqeen. Ciidamada Somaliland ayaa hadda iskugu tegay aagga Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee magaalada Laascaanood duleedkeeda ay ku leeyihiin militariga Somaliland. Somaliland hadda waxay u muuqataa in guud ahaanba ay baneynayso gobolka Sool marka loo eego awoodda militari maamulkaas oo u muuqata in mid sii shaqayn karin. Ugu dambeyn waxaa lasoo sheegay in ciidanka Somaliland ay ka baxay magaalada Tukaraq ay saldhig ku lahaayeen halkaas ay ka baxeen. Tukaraqna hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka iyo kuwa Puntland oo si buuxda magaaladaas hadda u maamulaya. Somaliland 20 maalmood oo dagaal xiriira ay ku qaadeen ciidamo hubeysan oo deegaanka way ka adkaan waayeen. Dhacdooyinka ugu cajiibsan ee laga soo warinaya aagga Tukaraq waxaa qayb ka ahaa in waxyaabo waaweyn oo ay iskaga tageen ciidanka Somaliland ay heleen ciidanka deegaanka oo qaybka hub fudud iyo weliba sidoo kale cunooyin kala duwan oo aaggaasi yaalay. Marka laga soo tago ka bixitaanka Tukaraq Laascaanood, Somaliland hadda waxay ku khasban tahay in guud ahaanba gobolka Sool ay iskaga baxdo. Ka bixidda gobolka Soolna waxay micno tiraysaa hadafka Somaliland ee ah baadigoobkeeda in ay noqoto dal madax bannaan, Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. 20 maalmood oo dagaal ah madaxweyne Muuse Biixi waxaa diiwaanka loo geliyey xasuuqii ka dhacay Laascaanood, waxayna tani xitaa dad badan ay qabaan inay dhaawici karto aragtida la xiriirta ah ictiraaf raadinta ah, sababtoo ah waxa ugu weynay Somaliland ictiraaf raadinta ay ku doodi jireen ayaa ah in la xasuuqay, dhibaato loo geystay dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre. Laakiin hadda diiwaanka madaxweyne Muuse Biixi waxaa ugu jirta 20 maalmood oo dagaal ah oo Laascaanood ah oo la duqeeyey, la burburiyey, oo diiwaanka ugu geli karta xasuuq dad rayid ah. Tanina waxay keeni kartaa arrin kale oo dhaawici karta mustaqbalka madaxweyne Muuse. Xitaa dadka khubarada ayaa sheegaya in tani ay ka dhalan karto xisaab kaloo dheeraad ah ee in xitaa laga yaabo mustaqbalka in lagu soo rogo cunaqabateyn dhanka socdaalka iyo dhaqaalaha ah. Marka laga soo tago waxyaabaha la diiwaan geliyay ee ka dhacay gobolka Sool oo dhan, dhinaca kale Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa qudhiisa war ka soo saaray xaaladda Laascaanood. Waa mas-uulkii ugu sarreeyay oo Somaliland ah oo qirtay in ciidanka Somaliland ay xasuuq ka geysteen halkaasi, inkastoo Cabdirasaaq uu kasoo jeedo Laascaanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si lama filaana kaga hadlay waxa ka soconaya Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah maalintii 21aad dagaal xoog leh, duqeymo soconaya. Wuxuuna noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyay oo qiray xasuuq inuu dhacay. Khaliif ayaa shaaca ka qaaday in xasuuq ba'an uu ka dhacay Laascaanood, isagoo sheegay in awood xad dhaafa loo adeegsaday dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaa la isticmaalay hubka waaweyn casriga artilleriga iyo hubka kale ee baaxadda weyn. Gudoomiyaha ayaa eedeyn weyn usoo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna tilmaamay inuu kasoo horjeedo xal rasmi ah in laga gaaro colaadda Laascaanood. Waxaa kaloo intaas uu ku daray inuu qaaday tallaabo kaloo dheeraad ah oo ku aadan arrintan, islamarkaana uu kala furfuray dadkii deegaanka, go'doon geliyey, nabadii diiday, ugu dambeyna lagu khasbanaaday dagaal aan khasaaro badan, waa dagaal aan la mahadin oo khasaare kasoo gaaray Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay ciidamada militariga Somaliland inay iskaga soo baxaan dhulka guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn si xal loo helo oo ay iskaga soo baxaan. Madaxweyne Muuse Biixi hadda badbaadadiisa waxay ku jirtaa in ciidamadiisu kala soo baxo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma jirto wax kale oo hadda u haray madaxweyne Muuse Biixi, ayuu yidhi gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeyay Somaliland oo qirta in dagaal uu ka soo gaaray, ciidankanuu ku baaqay inay soo baxaan.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sidoo kale xusay in mas-uuliyadda ay qaadanayaan wixii halkaasi ka dhacay, xasuuqii Laascaanood ka dhacay, madaxweyne Muuse Biixi iyo taliye Nuux Taani, taliyaha militariga, oo labaduba ay qaadanayeen mas-uuliyadda wixii ka dhacay Sool oo dhan. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii ugu dambeeya mid aad u cakiran, waxaana magaalada shalay ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa oo dhex maray dhinacyadan. Si kastaba, tirada guud ee dhimashada ayaa hadda kor u dhow ilaa 150 qof, halka dhaawacuna ay ku dhowdahay ilaa 700 oo dada. Waagaag warbixinada Somaliland, saaxiib yaal, ee Laascaanood wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Askar kaloo ka tirsan ciidanka Danab ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Baledogle xilli ay ku jireen tababarkooda caadiga ah. Waxaana warar dheeraad ay kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo gelinkii dambe Sabtidii ka dhacay duleedka xerada militariga ee Baledogle ee ku taala Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu tababarayay ciidanka Danab ee Soomaaliya. Shilkan ayaa yimid kadib markii diyaarad helikabtar ah ay la dhacday ciidamo ka tirsan kuwa Danab xilli ay ku guda jireen tababar iyo diyaargarow ciidankaas oo la rabay inay ka qayb qaataan. Mid ka mid a askarta ku jirta xerada oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in askarta Soomaalida ah ay la socotay diyaaraddaasi ay ahaayeen ilaa iyo 8 askari, kuwaasoo dhimasho iyo dhaawac ku noqday shilkii diyaaradeed ee Shabeellaha Hoose. Ugu yaraan 4 askari ayaa dhimatay, halka inta kale ay ku dhaawacmeen. Ciidanka Danab ayaana tababar ku jira, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa 2 askari oo kasoo jeeda dalkaasi Uganda oo mid ah cadaan oo booliis ah oo qayb ka ah kuwa tababarka bixinaya. Askarta geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay waxay ku guda jireen tababar. Dhammaantooda waxay ahaayeen kuwo ku horgelaya diyaaradda oo la rabay inay ka qayb qaataan tababarka iyo habka diyaaradda loogu howlgalo. Waxaa sidoo kale askarta la sheegay inay ku jiraan ciidamo si qaasa ilaalo u ahaa ra-iisul wasaare Xamse oo xerada Baledogle ku sugnaa. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan militariga Soomaaliya ay ka bixiyeen. Si kastaba, xerada Baledogle waxaa si gaara loogu tababaray ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana xerada Baledogle haysata dowladda Maraykanka oo iyadu gacanta ku haysa xeradaas, tababarkeedina bixisa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay xubno ka mid ah dalka. Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu la kulmay xubno ka mid ah xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan Liz Blibeter oo u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobey arrimaha bini'aadanimada iyo weliba sidoo kale arrimaha kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa Qaramada Midoobey ee UNSOM Lit Peter oo booqasho kaasa ku yimid xafiiska. Ra-iisul wasaare ayaa ugu mahad celiyey Mr Peter, wuxuuna sheegay in door weyn ay ka qaadan doono xal u helidda arrimaha la xiriira Soomaaliya, gaar ahaan taakuleynta ciidamada Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey uu sheegay inuu rajeynayo in ay qayb weyn ka qaadato deegaanada la xoreeyey sidii wax loo gaarsiin lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sarkaalkan Qaramada Midoobey kala hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada Shabaabka laga saaray, taakuleynta dowladiisu ay u baahan tahay ee dhanka dhaqaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii dambe kulamo la qaadanaya wakiilada iyo deeqbixiyaasha caalamka, kuwaasoo dowladda ay weydiisanaysay gargaar caalami ah in Soomaaliya laga caawiyo gargaarka iyo weliba sidoo kale in la helo gargaar bini'aadanimo oo la xiriira deegaanada Shabaabka laga saaray. Warkii galab ayaa halkan kusoo koobeynaa.